Colaadaha gobollada galbeedka uu ka istaagay doorkeygii ma hayno, waxaana ka ahayn Cabdiraxmaan Ubaxle iyo Boqor Cismaan Buurmadow. Waxaan leeyahay beesha Habar Jeclo, doorkii aad ku lahaydeen nabadaynta qarankan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dastuurkii loo jebin jiray qodobada Habar Jeclo ay soo jeediso, ilmaadeerayaal ma hayno ee doorkiinii waa banaaniye inagna qaata.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal caalamka meelaad naga daawanaysaanba, soo dhowaada. Maalintu waa Axad, waa 5ta Ramadaan sannadka 1447, sidoo kalena waa 22ka bisha labaad, sannadku waa 2026ka. Halkaad igala socotaan waa Ubaxle Media 24, xaruntiisii magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Daawadayaal, khadka telefoonka waxaa ku jira siyaasi Shirwac Cali Shirwac oo ku sugan magaalada Boorame. Siyaasi Shirwac waa ragga hormoodka ka ah dhallinyarada u dhaqdhaqaaqda wakhtigan xuquuqda gobolka Awdal ama beesha Samaroon aan sidaaba u idhaahdee ee Somaliland. Siyaasi Shirwac, waa ku soo dhoweynaya marka ugu horreysa, saaxiib.
Cabdiraxmaan Ubaxle, inaad waan dhowahay, Allah ku karaameeyo. Ramadaan kariim ayaan leeyahay adiga iyo ummadda muslimiinta iyo shacab weynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxdiisa ilaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Waanan dhowahay, saaxib Cabdiraxmaan.
Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Aniguna sidoo kale waxaan ku leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Ilaahay ajarkeeda iyo xasanaadkeeda hayna siiyo, inagoo caafimaad qabna haynoo dhammaystiro, insha Allah. Shirwacow, maanta waxaan kuula soo xidhiidhay marka hore, sidaa aan hordhaca ku sheegay, waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaan gobolka Awdal ka soo jeeda, beesha Samaroon ka soo jeeda. Waxaa jira ayaamahan dhallinyaro adiguna aad qayb ka tahay in saxaafadda aanu dhowr jeer ka aragno iyagoo ka hadlaya arrinta Somaliland saami qaybsigeeda. Dadka reer Somaliland ayaa waxay in badan in kacdoonka ama arrimaha ka taagan magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, dad badan baa u fasila in ay yacni kacdoon si kale loo wado oo Somalilandnimada lagaga soo horjeeda ay tahay. Laakiin adiga iyo dhallinyarada iyo odayaashu markaanu hadalkiina nuxurkiisa baa dhegaysanno, waxaa nooga soo baxda in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waxaad ku bedelanaysaan iyo dhibaato aad ku haysaan midna aanu jirine, ay jirto wax ka maqan gobolka, maxaa la beesha Samaroon saamigii Somaliland kaga maqan oo aad mar walba soo bandhigaysaan oo leedihiin halkaa waxa laga qabto. Bal haddaba Shirwacow, arrintaa dad badan baa isweydiiya oo yidhaahda madaxweyne dalka ka noqdeen, maxaa imika madaxweyne ku-xigeen bay ka yihiin, wasiir hebel bay leeyihiin, wasiirkii aqoonsigay leeyihiin. Waxaa ma garanaysaa aad iyo aad ugu soo celceliya oo in aan waxba maqnayn ay ka dhaadhacsan tahay. Anigoo jecel in qof kastoo Somaliland daray uu xaqa iyo xuquuqda Somaliland ku leeyahay uu helo, walaalahay reer Booramana wax ka maqnaada, wax u saa'ida mooye wax ka maqnaada aanay jirin, maxaad maanta bulshada u soo bandhigi karaysaa, is odhanaysaa, ku qancinaysaa in wax maqan yihiin oo waxa aad baadidoonkeedii ku jirtaan?
Cabdiraxmaanow, waa su-aal mudan in laga jawaabo. Runtii gobolkani Awdal waxaa ka jira xaalado, waad ogtahay, ummadaha reer Somaliland iyo gaar ahaan beelaha Gadabuursiba halkan ayay ku jireen. Ummadaha reer Somaliland dadka fahankoodu hayga haw yahay ayaabaad ku jirtay ee dagaalka halkaa kaga jiray, waana kaaga mahadnaqayaa. Horta runtii shacabkan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shacabweynaha ku nool, waxaa maxay ahaydaanay mugdi iyo midmadow oo ka saaran yahay reer Awdal waxyaalahan ay ku soo celceliyaan ee tabashada saamiga. Taa waan yaro qeexi, waan dul istaagi xabadda wasiirka arrimaha dibaddana waan isagna dul istaagi oo labaan u kala qaaday. Runtii shacabkani reer Awdal waa run, dalka waxay ka soo noqdeen madaxweyne, waxayna ka yihiin maantana madaxweyne ku-xigeen. Waraasyaha dalku maaha madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Reer Sheekh 34kaa sannadood ee Somaliland ay jirtay, 8dii sane ee Daahir Rayaale Kaahin oo madaxweynaha ka ahaa mooyaane, inta kale iyagaa madaxweyne ka ahaa, 8daa sanana ku-xigeen bay ka ahaayeen. Runtii reer Awdal saami qaybsiga ay raadinayaan, baadigoobka iyo guxur orodka ay ugu jiraan wuxuu weeye Dalku waa saddex ama sunnaha dowladnimo: waa golaha fulinta ee wasiirada, golaha sharci dejinta oo baarlamanka, iyo golaha garsoorka oo ah maxay haydaanay cadaaladda. Saddexdaa golo weeye. Runtii golaha garsoorka beelaha Gadaguursi way ka maqan yihiin. Guddoomiyuhu waa nin reer Sheekh Isaaqa oo beesha dhaxaa. Xeerlaaliyaha qaranku waa nin beesha dhaxaa oo reer Sheekh Isaaqa. Wasiirka arrimaha guduhu waa nin reer Sheekh Isaaqa oo beesha dhaxaa. Wasiirka maaliyaddu waa nin Isaaqa. Taliyaha boolisku waa nin Isaaqa. Taliyaha maxay sirdoonku waa nin Isaaqa. Taliyaha militarigu waa nin Isaaqa. Taliyaha sirdoonku waa nin Isaaqa. Gudoomiyaha baanku waa nin Isaaqa. Gudoomiye ku-xigeenka baanku waa nin Isaaqa. Agaasimuhu waa nin Isaaqa. Gudoomiyaha hantidhowrku waa nin Isaaqa. Gudoomiye ku-xigeenku waa nin Isaaqa. Wadanka ma Isaaq baa wada dego? Mee ummadihii kale? Annagu weliba sidaa waxaanu nahay reerihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maxay haydaan dhedibada u taagay. Waxaanu nahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland dadkii dhisay. Waxaanu nahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland dadkii cawda u dhigay. Waxaanu nahay reer Sheekh Isaaq oo heshiinno oo isdilayo dadkii gobasha u fidiyey ee sistamka iyo dowladnimada dhisayayaan. Waxaanu nahay dadka calanka tawxiidkalay maanta ha ku sawiran yahay ama ha ku xardhan yahay dadkii keenaanu ahay. Waxaanu nahay dadkii dimuqraadiyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland suuro geliyey, iyagoo waxaa oo dhan hay jiraan oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bilow laa dhammaad ku suntan maal, tacab iyo adduunba naga galeen, in maanta reer Sheekh Isaaq dhulkii maxay haydaanay ama xukuumaduhu halka maxay haydaanay ama masabyadii ugu sarreeyey dhammaan ragooda ilmaadeeray ay soo fadhiisanayaan. Waxaanu u aragnaa liitinimo. Saami qaybsiga aanu baadi goobayno eenu daydayayni, Cabdiraxmaan, waa kaa in dalka loo silnaado, in maxay haydaanay kuraasiyaha si isleeg loo kala qaato ayaanu annagu maanta u taagannahay. Waxaanu u taagannahay awood qaybsi saxa haddii aanu nahay ummadaha ama shacabka ku nool gobollada galbeedka Somaliland ee Salal iyo Awdal. Wasiirka arrimaha dibadda ee ka dhawaajisay, Cabdiraxmaan Daahir Aadan, waa ninka ku suntan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin waa wasiir madiya. Madinimadaa sheegay wasiirada eeda ah ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland maanta keligii baa ree Awdal. Wasiirka madiga ee maxay haydaanay wasiir eeya oo labaad ama saddexaad oo soo raacayna una jirin. Maxay haydaanay Soomaalidu waxay taadaa fartaasi fool ma dhaqdo. Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo wasiir madiya oo gobol ka soo jeedo, saamigaanu baadi goobaynaa kuwii helin lahaa inaanu helno ayaanu baadi goob ugu jirnaa, Cabdiraxmaan.
Waayahay, Shirwacow, dadka qaar baa laga yaabaa inaanay wasaaraduhu wasiir ay wasiirun u yaqaanaan, A iyo B iyo C say u kala yihiin aanay aqoonsanayn. Wasiirkaasi keligiibaa eeya baa tidhi. Bal wasaaradaha eeda ah ee Somaliland ee maanta beesha Samaroonna ka maqan tahay ee aan wasiirka arrimaha dibadda marka laga reebo, bal wasaaradaha eeda ah ee kale hadda dadka u iftiimi, waayo dadku wasiir wasiirun bay u yaqaanaan, wasaaradna wasaarad bay u yaqaanaan inta badan.
Waa qeexaya, Cabdiraxmaan, waa qeexaya. Wasiirka gaashaandhigu waa E, wasiirka maaliyaddu waa E, wasiirka arrimaha guduhu waa E, ka waxbarashadu waa E, ka caafimaadkuna waa E. Intaaba waxaa miiska soo fadhiisto shan nin oo ilmaadeera oo maxay haydaanay deegaan ka soo wada jeedo. Taasina quruxda Somaliland maanta kuma tirayso, sababtoo ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa loo aqoonsaday. Halkaynu shalay taagnayn ma taagnin. Maanta aqoonsigii iyo iftiinkii inoo baxay wuxuu keenay 1000 cadow inaynu yeelanno, in iyagoo 1000 cadow aynu leenahay Somaliland dhexdeeda la kala cawdaa waa liitinimo. Waa reer Sheekh Saaq dhexdooda ha kala cawdaan ayaan anigu qabaa, laakiin beelaha kale maadaama maanta aqoonsi la helay, 1000 cadowna aynu leenahay, in ay cawdaan waa foolxumo iyo liitinimo, waxayna keenaysaa kala qoqob iyo kala iyo maxay haydaanay furfur siyaasadeed. Sidaa aawadeed madaxweynaha qaranka waxaan leenahay, waa adigii ku ololeynaya, mudane madaxweyne, saamiga ree Awdal ka maqan iyo dastuurka waa furi doonaa, waxaa ka maqana gacanta midig baa ku hayaa. Mudane madaxweyne, shacabkii codka Ku siiyey aqlabiyada lahaa waxay maanta kaa sugayaan oy maxay haydaanay kaa rajaynayaan in miiska maxay haydaanay aad soo saarto, insha Allah bismillaahi kariim.
Insha Allah bismillahi. Waayahay Shirwac, su-aasheeda ugu dambaysa ee barnaamijka aan ku soo xidhayna waxa weeye, halkee wax marayaan? Waxaad ka dhawaajisay in dastuurka la furo, waxaad ka dhawaajisay saami qaybsi, waxna qalinka madaxweynaha ayay ku xidhan yihiin oo maanta wasiirada aad sheegtay in isku shaandhayn la sameeyo, saamigii aad ka filaysaan aad ka heshaan qalinka madaxweynaha iyo cadaaladda madaxweynaha ay ku xidhan tahay. Dastuurka in la furo maxaa looga baahan yahay?
Waxaa looga baahan yahay, Cabdiraxmaan, wax ku xidhan qalinka madaxweynaha, sida mashaariicaha ree Awdal ay ka qatan yihiin, golaha wasiirada ee soo tiriyey, tarannada wadailmaadeerka ee soo tiriyey, maxay haydaan. Laakiin dastuurka waxaa ku xidhan sida golaha sharci dejinta in ay helaan ree Awdal lambarka ay haystaan, lambar ka maxay haydaanay badan sida ay u helaan in dastuurka la furaa waa muhim ayaabaan qabaa, Cabdiraxmaan.
Waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in arrinkaasi uu sida
Cabdiraxmaanow, intaanad ka bixin, waxaan jira beryahan reer Sheekh Isaaq badan oo maxay haydaan hadallo deelqaafa maxay haydaanay ka soo baxbaxaan.
Waa gartay.
Runtii sidaan harowga uga dhawaajiyey ee maalintii dhoweyta afurka, annagu u caayi mayno bagi iyo maxay haydaanay saca Gabiley reer Sheekh Isaaqa sharafta leh. Sida halgankan waxaa nagula jiray reer Sheekh Isaaq badan, laakiin kuwa maangaabkaa annagu u caayi mayno. Dadkaanu walaalaha nahay, dadkaanu wadwadaagta nahay, dadka ay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland naga dhexeeyaan iyo dadka jecel qaranka Jamhuuriyadda Somaliland quruxdiisa iyo wanaaggiisa, u caayi mayno annagu kuwa dibjirta ee aan soo sheegay. Halgankana inay reer Sheekh Isaaq kaga jireen ooy ku suntanaayeen Cabdiraxmaanka maanta yuuraysanayo Ubaxle Media iyo boqorkiisa Boqor Cismaan Buurmadow iyo Faysal Cali Waraabe iyo qaar kaloo badan, u caayi mayno ayaanle oo dhexmara ka ah maxay haydaanay xukuumadda Jabuuti ee fadhiidka ee Ismaaciil Juudan hogaamiyo. Ninka ka hadalsiiyeyna ha uu ahaa Ismaaciil Juudan. Sidaa aawadeed annaga reer Sheekh Isaaq iyo intii halganka nagula jirtay intaba waxaanu ka ognahay, waxaan leeyahay beerka ka ogsooni, kuwaa oo kalena u caayi mayno walaalahaya reer Sheekh Isaaq. Fariintaana waxaan u dirayaa reer Sheekh Isaaqa sharafta leh ee oodwadaagta nahay.
Aad iyo aad iyo aad baa Shircow kugu mahadnaqayaa. Runtiina su-aal aniga igu taagnayd oo bulsho badani ay weydiiso oo ah war maxaa reerka maanta ka maqan, tabashadii waad iftiimisay. Waxaana rajaynayaa insha Allah in qalinka madaxweynuhu ugu horreeyo wixii tabasho halkaas taalla in lagu xalilo insha Allah. Aad baan kugu mahadnaqayaa.
Inaadan waa mahadsan tahay. Ta kale waxaan xabad yaroo ka faaraacinayaa oo ah reer Sheekh Isaaq, gaar ahaan beesha Habar Jeclo ee Cabdiraxmaan Ubaxle ka soo jeedo, ee dastuurka inay ka sarreeyaan la moodi jiray, ee maxay haydaan yeedhiyey qodobadii doorashada Cabdiraxmaan maanta madaxweynaha uu ku yahay, doorka Boqor Cismaan Buurmadow colaadaha gobollada galbeedka uu ka istaagay doorkeygii ma hayno, waxaana ka ahayn Cabdiraxmaan Ubaxle iyo Boqor Cismaan Buurmadow. Waxaan leeyahay beesha Habar Jeclo, doorkii aad ku lahaydeen nabadaynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dastuurkii loo jebin jiray qodobada Habar Jeclo ay soo jeediso, ilmaadeerayaal ma hayno ee doorkiinnii waa banaanihe inagna qaata.
Aad iyo aad iyo aad baan kuugu mahadnaqayaa, Shirwacow. Dhammaan reer Awdal waad igu salaamaysaa, madax dhaqameedkii qiimaha badnaa waad igu salaamaysaa, dhallinyarada maxaa la yidhaahdaa runtii aad iyo aadkaanu isugu xidhnayn ee aan in badan idinkoo halgan ku jira waraysiya idinka qaaday waad igu salaamaysaa. Garabkiinaanu nahay, guulaysta. Somalilaannimada ina midaysay, Somaliland wixii ka baxsan anna kuma jiro, idinna kuma jirtaan insha Allah haddii Alla ka dhigo.
Insha Allah bismillaahi kariim. Ummadaha adalyaankiina adiga Cabdiraxaana halganka halkii aad kaga jirtay iyo waxa aad gasho iyo waxa aad guddoba Waa og yihiin, meelna waad ugu qoran tahay, insha Allah bismillaahi kariim, taana beerka ayaad ku haysanaysa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waana ku macasalaamaynayaa. Ramadaan mubaarak baan ku leeyahay mar kale, nabad qab ku afur insha Allah. Waa inooya mar kale. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Insha Allah bismillaahi kariim, waa ku salaamayaa aniguna walaal sidaa iyo
Ayo ayo. Waa tahay daawadayaal, waraysigii aan ka qaadayay siyaasi Shirwac Cali Shirwac oo ku sugan magaalada Boorame, kana mida siyaasiyiinta u dhaqdhaqaaqa saamiga ka maqan beelaha Samaroon Somaliland kaga maqan uu qayb ka yahay. Intaa ayaan idinku soo koobaya. Halka igala socoteen waa stuudiyaheennii magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Maanta oo Axada, 5ta Ramadaan 1447, sidoo kale 22ka bisha labaad sanadka 2026-ka. Mar kale hawada intaynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa daawadayaal sidaa iyo nabadgelyaha.